Diiday madaxdiinna Soomaaliya inaa han inta yeelataan, strategy yeelataan, feker inta yeelataan, dadka wax idiin sheegaya la tashataan, aqoon-yahankiina Soomaaliyeed oo dhinac walba yaqaana la tashataan, intaad idin sacabtumaya keliya intaad hareeraha iska wada fadhiisiseen, aydinaan rabin qof maaragtay cilmi iyo aqoon wax idinku sheega, aydinaan rabin. Maxaa idin diiday inaad istaraatiijiya intaad samaysataan, aad hal deked intaad samaysataan taas leeg aad ka kaaftoontaan World Bank oo idin addoonsanayo, idin gumaysanaya? Sheekadiisa mar dambaan geli doonaa. World Bank iyo IMF sheekadooda mar baan ka hadlayaa. Adeerayaal, xisaabtan cad baa halkan yaala, xisaabtan cad baa halkan laydin hor dhigi doonaa. Maaha ciyaar meesha. IMF iyo World Bank adduunka meel ay hormariyeen lama sheegin. Waxaan ka dhegaysanaa keliya wasiirkeena maaliyadda annaga keliya. Jazaa Allahu khayr. Thank you, thank you very much. Marka sheekadooda mar dambaan geli doonaa, shuruudaha ay ku xidhayaan. Uganda waa dowlad annaga hadda naga weyn, ciidan inoo soo dirtaa soo ma 197 condition, 197 shardi baa deynta ay siinayso World Bank iyo IMF ay ku xireen. Annaga meeqay nagu xireen ma naqaano, wasiirkaa noo sheegi doona meeqa shardi waaye, maxayse yihiin shuruuddaas. Shardiyada mararka qaarkood waxaa ka mid ah ay dowladaha ku xiraan, ma aanan u socon sheekadan inaan galo, laakiin shardiyada waxaa ka mid ah xafiiskan jaamacadda halkan kama halkan ka soo wareeji, halkan u soo wareeji, meeshaan u soo wareeji. Xafiiska wasaaradda shaqaalaha magaalada dhexdeeda ka soo rar, Dayniile keen masalan, tusaalan ka wadaa. Yani shuruudahay doonaan oo iyagu maaragtay tabay ilaa adduunka uu naqdiyey oo ay diiday Norway iyo UK iyo dowlado ka mid ay diideen shuruudahaas in waddamadan faqiirka ah, masaakiinta ah looga faa'iidaysto oo lagu dabro. Marka maxaa idiin diiday inaad dekadihiinnan ama xoolihiinnan ama beerihiinnan mid intaad istaraatiiji ka dhigato? War ninka madaxdaayow, ama federaal ahow ama ahaw jaaniska shaqa ummadda Soomaaliyeed kuu dirsatay, mandate-ka ay ku siisay 4ta sano, yaa iska daba wareeg iyo muran iyo hebel baa ifiiriyey iyo hebel baa ii qoslay iyo hebel baa aniga wax ii diiday iyo hebel baa aniga wax iga maqli waayey iyo hebel baa aniga ii imaanayo. War annaga waxaasaad ka sheekaysanaysaan ama aad isku qabanaysaan, wax aanu annaga noogu jiraa maxaa nooga kadhiisha? Annaga ma cunaynaa? Ma cunayna annaga? Gaajaysannahay, waa ka gaajaysannahay, waa ka biyala'nahay, daad baana qaaday, gaajaana dishay, haraad baana dilay, koronto la'aanana dishay, wadda la'aanana dishay, asbitaal la'aanana dilay. Bishii Ramadaanka oo dhan waxaan ka shaqaynaynay, war walaalayaalow, see corona timiye, waxay dadku ku neefsan lahaayeen baa magaalooyinka ugu waaweyn, Muqdisho iyo Hargeysa iyo laga waayey, baa laga waayey. Cisbitaaladeeda public-ga ah oo dowladdu ay leedahay ma leh. Qofkii wuxuu ku neefsado, isagoo neefsan buu dhimanayaa. Neeftii oksijiinka siin lahayd baa la waayey. War intaad marka mandate-ka lagu siiyey maa tiraahdo, war bal xoolahan wax kale ana wax ka qaban maayo. Reer Puntlandiyow, reer Koonfur Galbeedow, reer Hirshabeellow, reer maxaan kuu sheegaa, muxuu ahaa kii kale, reer Jubbalandiyow, reer maxaan kuu sheegaa, federaalow, Soomaaliyeedow, anigu waxa weeye xoolahanaan isugu kiintoosinayaa, suuq baan idinku raadinayaa, ganacsatadiina Soomaaliyeed ii imaada, kaalaya, aqoon-yahankii Soomaaliyeed kaalay, xoolahan yaqiinay, maaragtay wadda arrintaanaan meel idiin saaraya bes, wax kaleeta idinma sanaya. 2 sano gudahood waxaad noqonaysaan waddan adduunka xoolihiisa dhoofiyo oo lacag ka soo gasho. Xoolahana waa loo dhaahay, annagoo la harjadayna oo marna Sacuudi soo cayrinayo, marna uu soo tuuraayo, marna Khaliijku uu soo cayrinayo, marna uu soo tuuraayo, oo aan dowlad ka dambaysaa jirin, oo aan istaraatiiji ka dambaysaa jirin, ayaan maaragtay 300 milyan dadka Soomaaliyeed ay harjad kaga soo saarayaan ganacsatadoodu. Haddii istaraatiiji dowladeed iyo istaraatiiji khubaro, khubaradii xoolaha ka shaqaynaya adduunka, dhowr jeer baan idiin sheegay baan u malaynayaa, intaasoo qof baan garanayaa oo khubaro ah xoolaha sida loo dhaqo oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia ka shaqeeya oo dowladahooda ay ka faa'iidaystaan. Maxaa dhacay idinku uga faa'iidaysan weydeen nimankiinan madaxa Soomaaliya ka ah? Haddaad doonaysaan run ahaan sidaa sheegaysaan inaad dadka dalkan aad hormarisaan, maxaa diiday inaad dadkaa u yeerataan? Maxaa diiday dadkaa inaad ka shaqaalaysiisaan? Maxaa yeelay dadkaa inaad talada ka qaadataan, shaqadana iyaga u dhiibtaan? Laakiin.
Waxaa muuqanaysa xaqiiqatan, annagu qalbiyadiinna kuma jirno, laakiin waxaa muuqanaysa inaydinaan u socon, inaydinaan ka warhayn, inaydinaan rabin dadka Soomaaliyeed inay saa ugu jiraan. Afartii dhamaad mid walba 4-tii sano waxay dhammaanaysaa annagoo meeshayadii taagan, meeshayadii annagoo taagan, hal shilin aanu noo kordhin, hal dhaqaale noo kordhin, hal waddo nagu soo siyaadin, hal buundo nagu soo siyaadin, hal deked nagu soo siyaadin, hal warshad nagu soo siyaadin ayuu mid walba tegayaa. Haddana wuxuu rabaa mid walba 4 sano kale, 5 sano kaleeto inuu qaato. What the time aad samaynaysaan maxay tahay? Maxaa nahay annaga? Laakiin anuu damiirka dadka Soomaaliyeed iyagu ima wakiilan, anaa u hadlaaya. Hadday iwakiishaan iyo haddaan iwakiilanna waa u hadlaya, waayo Ilaahay baa ii wakiishay. Allihii subxaanahu wa tacaala kitaabkan i fahamsiiyey, adduunyadaanna i fahamsiiyey ayaa ii wakiishay. Saasaan idinku sheegayaa oo idinku nasaxan, idinkamana daynayo. Ama caytaba ama qabiil ku hoos noqda ama qaata ama ha qaadanina, shaqaday maaha. In calayka ila albalaaq. Aniga korkayga waxa saaran waxa weeye gaarsiin. In calayka ila albalaaq wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Qofka daaciga ah oo booska rasuulka taagan waxa saaran waxa weeye inuu caddeeyo. Niman yahow madaxda Soomaaliya ka ah, wakhtiga yare aad haysataanee idiin haray naga daaya sheekooyinkiinna ays haysanaayo, waana heshin waaye iyo xaggaan dastuurkaan ku heshin weynay, tamthiilkaan ku heshin weynay. Waxaa intaa naga daysaan. War nin walba annaga shaqaan u dirsannay, dalkan iyo dadkan waxa ka bedelo, gobolkan waxa ka bedelo, dalkanna waxa ka bedelo, dadkeedii iyo waddadeediina ha raaco. Shan wasiir baa ku filan. He don't need more than that. Hadduu cirka u gaarana toddoba ama sideed buu u baahan yahay. Shaqaale la shaqeeya oo technocrats ah, shaqada garanaya, fankeeda leh, khibradeeda leh, adduunyada kaga soo shaqeeyey. Ama dadka hadda jooga waxaan idiin sheegaya, ama igu naca ama igu nacanina, they are good for nothing. Wax haba yaraate waxa hareerihiina dhoobane hayo maanaan arkin waxay keeneen, ma aanaan arkin waxay keeneen. Saas darteed baanu u qaadanay daliil ah inaanay ama rabin ama aanay garanayn. Labada arrinoodna waa kala daran yihiin. Axlaahumaa mur, ya kooda ugu macaan baa ugu kharaara. Qofku wixii inaanu garanayn waa dhibaato, inuu garanayo aanu rabin inuu sameeyana waa dhib ka daran. Labadu midna faa'iida male. Marka wixii laydiin diray, walaalayaalow, ku hagaaga oo ummaddan uga faa'iideeye. Haddaanay ahayn ummad yahay Soomaaliyeed, ha cabanina fakriga ku jira oo gaajada ku jira oo dhiiqada ku jira oo daadka ku jira oo dhagaxa ku jira oo wadda la'aanta ku jira oo cusbitaal la'aanta ku jira oo caafimaad la'aanta ku jira oo u dhinta, u dhinta. Ilaahay cidna ma dulmiyo, idinkaa isdulmiyey qabyaalad darteed, eex darteed, ee reerkayga. Markaad taabato aad tiraahdo, "War ninkan waxaan shaqadiisii muxuu ka soo bixi waayey?" Kun baa kugu soo qaylinaya, warmaha kugula soo duulaya, oranaya, "Maxaa annaga nooga taabatay? Ma sanamkiinnii baan taabtay anigu? Maxaad nooga taabatay?" Waxaan idinka taabanay idinkaan idin doonaynaa inaad noolaataan, idinkaan rabnaa inaad dalkiina sharaf ugu noolaataan. Daasadda aad la wareegaysaan ood ku baryaysaan World Bank iyo EU iyo AU inaad ka kaaftootaan baan idin rabaa oo dad noqotaan. Bad baad haysataan, berri baa haysataan, xoolaa haysataan, maxaa saad u noqon kartaan faqiir? Raadiya oo weydiiya dadka shaqada qabanaya, weydiiya, waad helaysaan. Haddaad Soomaali xataa weydaan, adduunka baad ka helaysaa qof kuu shaqeeya oo halkaa intuu kugu yimaado ujradiisa intuu kaa qaato, mushaharkiisa intuu kaa qaato, kuu sameeya oo waddada kuu dhisa oo dekadda kuu dhisa. Dad maalgashanayaad helaysaa. Dowladaha haddaadan helin, dad ganacsataad helaysaa. Dekadahan waxa lagu dhisayo, jidadkan waxa lagu dhisayo, waxaa weeye walaalayaal, waxa aan aayadda suuraduhu ay tilmaamayaan kama aanan bixin, iyagaasaan tilmaamaya dhulka Ilaahay inaad ugu noolaataan si sharaf leh. Aayadaha uu Ilaahay kusoo khatimayo waxaa ka mid ah suuraddaas: "Fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan tayiban washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Fakuluu mima rasaqakum Allahu, cuna waxa Ilaahay idinku irsaaqay oo bad ah oo beer ah oo xoola ah, cuna oo xalaasha ah oo tayibka ah, oo kaga kaaftooma inaad cid baridaan, inaad deyn qaadataan, inaad maaragtay Carab iyo Cajam ya ha aad qaadataan in si rakhiis ah. Hadda waxay noqotay adduunka madaxda Soomaaliyeed heerka laga gaaray inaan sharafteenna annaga magaceenna u gaaray, xataa inaan naloo soo dirin madax, inaan naloo dirin annaga agaasimayaal iyo wiilal yaryar Baa maaragta waxa hadda la sheegaya Qatar iyo maxaan kuu sheegaa Imaaraad iyo wiilal yaryar bay noo soo diraan. Wiilal yaryar, wiilal yaryar, maaha amiiro iyo madaxweyneyaal maaha hawsha. Wiilal yaryar baana loo soo diraa oo boorsa sita ya oo labada lugood isa saaraya maaragtay ya. War idinkaa xoolihii adduunka haysta oo risiqa adduunka haysta, fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban, xalaasha tayibka ah taas cuna oo ka shaqaysta oo dadkiina ka dharjiya oo dadka yaqaan iyo wadadeeda iyo istaraatiijigeeda qaata. Inta keliya oo aan idinku waaninayno waa intaa. Haddaad nagu nacaysaan iyo haddaad nagu jeclaanaysaan, shaqa aan ku leenahay haba yaraate ma jirto, laakiin naseexada iyo hadalka waa odhanaynaa waana gaarsiinaynaa dadka Soomaaliyeedna. Hal fariin baan leeyahay, maxaan leeyahay? Dad yahow, wax aydinaan idinku isyeelin wallaan siyaasi idiin yeelin, wax aydinaan idinku isyeelin wallaan qof kale idanaysta ah idiin yeelin, wax aydinaan idinku isyeelin qabyaalad xumadiinna iyo qashinka aad maaragtay isku danaysanaysaa. Nin walba mid ayaarkiisa reer hebel ah wuxuu u sameeyey aan la garanayn iyo wuxuu u tolay, kabna uma tolin, shaarna uma tolin, jidna uma samayn, cunnana uma keenin, ya xoolana uma samayn, adduunka oo dhan buu kaa reebay. Markaasaad weli la soo taagan tahay ciddii taabata oo ka hadasha oo maaragtay yeesha, hey, waan keenaya. Marka waxaan leeyahay, bax idinaan idinku is yeelin, idinma yeelin. Nimanka madaxdana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War adduunye haddaad doonaysaan tanay ku jirtaa, diintan iyo dadnimadan raaciddeeda ku jirtaa. Aakhira haddaad doonaysaanna tanay ku jirtaa, labadaba. Ya man kaana yuriidu thawaaba addunya waalaakhira facinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Adduunya iyo aakhiraba gacanta isagaa Ilaahay subxana wa tacala ku haya, labadaba tanaad ku helaysaane. Mar keliya maaragtay bal intaad ka kacdaan hurdada, war xataa in laydin doorto oo xukunkan aad 20 sano iyo 30 sano iyo iska haysato, meel bannaan aad ka qaadan kartaa. Qaar baan madaxda ku idhi, war heedhe, dadkii jid la'aan baa dishaye, bal jidkan walaalow maaragtay Jowhar iyo Beledweyne ilaa iyo Kismaayo isku xiraya, 500 iyo 300 waa 800 oo kilomitire, ummad dhan baa isku xirmaysa, Soomaali ugu badan oo waxaa laga yaabaa kalabar Soomaali inay dhulkaanba ku nooshahaye. Wadda highway ah oo intaa isku xirta Beledweyne ilaa Kismaayo oo Jowhar soo marto, Balcad soo marto, Xamar ka gudubto, Afgooye marto, xagga Marka iyo Baraawe iyo Jilib iyo Jamaame iyo halkaas kaga dhacdo ilaa iyo balkii Dhobley haddaa gaarsiisana laguu ducay. Turkigu wuxuu ku dhisaa hal sano waddada saas oo kaleeta, hal sano, hal sano, hal sano ku dhisaa mararka qaarkood hal sano. Shirkadaheeda ma idin keenaynaa? Ha, haddaa rabtaan waa idin keenayna. Dadkeeda ma idin keenayna? Ha, waa idin keenayna. Dad maalgashada xataa ma rabtaan? Ha, Soomaali iyo keyrkeed maalgashataa idin keenayna haddaa rabtaan, haddaad doonaysaan waa, hadday niyad idinka tahay waa, hadday dhab idinka tahay waa, ya waa helaysa, waa laydin keenaya. War waxaan ku yidhi, war adaaba Soomaali taallay ku dhisaysaa, iska dhaaf inay ku doorato sanad walba, sanad walbana way ku dooranaysaa jidkaa keliya haddaa u dhisto. Ya taallana way ku dhisaysaa taallo, ya wax kale iska daay, weligaana way ku dooranayaan oo xukunka cidna ka baryi maysid, laaluushna ku bixin maysid, shilimaad meelaha aad maaragtay kasoo baridana ku bixin maysid. Marka investmentigaaga dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa gasho ee ha gashanin laaluushka iyo qashinka ha gashanin. Taasu cirib adduunkana ma leh, sharaf adduunkana ma leh, aakhirana kasii daran. Marka taasna dadka Soomaaliyeed baan leeyahay. Tanna waxaan leeyahay nimanka madaxda ah baan leeyahay, bal mar isku daya inaad niman yahow aad maaragtay u fikirtaan ummaddan iyo dalkan. Dadkan waxqabad dhabah buu idinka rabaa, annagu sheeko ma rabno. Nin Soomaaliya gabyaayey baa wuxuu yidhi markuu Macaldhuux buu ahaa mise Qamaan, wuxuu yidhi heeryada adaan rogin qamaan haanta lagu saaray. Yaa gabayadii gube baan filaya inay ku jirto. Hadalba kuma yaale, hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin buu yidhi. Hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin? War meesha khudbadaha iyo waxa idinmaba taalle iyo heesaha maxaad maaragtay maxaad ka heestaan, maxaad se maaragtay ka gabaydaan ama aad ka sheekaysaan? Meeshii wax la taabto ma idinaan keenin, waad samayn kartaane sameeya. Fursadeediina waad haysataan, jaaniskeediina waad haysataan. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ha idin waafajiyo. Waa idinku ducaynaynaa. Maxaa dhacay haddii towfiiqda Ilaahay idin waafajiyo, ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dacdaraysan ayay maslaxad u tahay. Marka ducadan idinkama xasdayne, Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Wixii ummadda khayrkeedu ku jiro Allah idin waafajiyo oo Ilaahay ha idinku toosiyo oo talada wanaagsan Ilahay idinku toosiyo oo cad oo fiican oo aan idinka sugayno. Ama sida hadda xaalkiinu yahay, Hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.